Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kamaynaan zuulin inaynu ku sugannahay barnaamijkii taxanaha ahaa ee loo yaqaanay Iyaaka Nacbud, Ilaahayo waanu ku caabudaynaa. Cibaadooyinka aynu samaynaynaa isku mid ma ah, waa kala duwan tahay. Waxyaabaa qiima u yeela, waxyaabana hoos bay u dhigaan camalka wanaagsan ee la samaynayo. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu dul istaagaynaa alikhlaas, Ilaahay cibaadada in loo barax tiro, cid kale inaan lagu lamaanayn, istusnimada iyo dadka in la ismaqashiiyo iyo waxyaabaha la midka ah cibaadooyinkeenna inaynu ka fogeyno, inaynu eegno markaynu cibaadaysanayno Allah subxaanahu wa tacaala keligii, inaynu maanka iyo maskaxda ku hayno kaynu u cibaadaysanayno, aynu u sujuudayno, aynu isu bihinbihinayno, aynu baryayno inuu noqdo Alle subxaanahu wa tacaala. Alikhlaas waa cibaado aad u weyn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin mooyaane inay Ilaahay u cibaadaystaan iyagoo cibaadada Ilaahay u barax tiraya oo u gaar yeelaya oo saafi uga dhigaya cibaadada. Waxaa la mida: qul inii umirtu an acbud Allah mukhlisan lahu diini, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud adoo cibaadada u barax tiraya oo u keli yeelaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaai wa mamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirtu waana awal lmuslimiin. Salaadayda, gowracayga, noloshayda iyo dhimashadayda waxaan u noolahe u dhimanaya Allah subxaanahu wa tacaala weeye, cid kale ma aha. Khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa Allaha geerida iyo nolosha labadaba abuuray. Limaada? Muxuu u abuuray? Waa liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu idinku imtixaano kiina samaynaya camal wanaag badan. Alfudayl bnu Ciyaad Abu Cali raximah llahu tacaala wuxuu leeyihi: akhlasuhu wa aswabuh. Waxaa looga jeedaa camalka, waxaa looga jeedaa ka ugu khaalisaysan ee Ilaahay loo barax tiray, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam la waafajiyey. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Camalka wixii aad uga jeedo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarinaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: inaka lan tukhallafa fatacmala camala tabtagii bihi wajha Allah ila isdadta bihi ajra wa rifcata wa daraja. Nabigu isagoo Sacd bnu Abi Waqaas la hadlaya wuxuu ku yidhi: camal wanaagsan samayn maysid adoo Ilaahay dartii uga jeeda ilaa Ilaahay khayrna waa ku siiyaa, darajaad iyo sarayna Alle subxaanahu wa tacaala waa kaaga kordhiyaa. Waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin. Yaa ka diin wanaagsan mid Ilaahay u hogaansamay oo camalka u kali yeelay? Yaa ka diin badan? Alikhlaas waxaa lid ku ah ashirku fii cibaadat illaahi caza wajal, Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo, ama istusnimo ha noqoto, waa ashirku alasqar, ama kii ka weynaa ha noqoto oo Ilaahay wuxuu gaarka la ahaa makhluuq lala wadaajinayo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ana aghna ashurakaa'i can ashirk, man camila camala ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirkah. Kuwa wax wadaaga ka ugu kaaftoon ee ugu khanisan banahay.
Qofka camal wanaagsan sameeya, cid kalena ila wadaajiya, isaga iyo wuxuu ila wadaajiyeyba waan isaga tagaa. Alle subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Camalku waa laba mid. Camalka markaad bilaabaysaba Ilaahay inaad cid kale la wadaajiso, camalka noocaasi mid la aqbalaya ma aha. Waxaad aragtay masjidkiibaad soo gashay, waxaad doonaysa inaad fadhiisato, waxaad aragtay qofkuu eegaya, kaa adigoo eegaya ayaad salaadii u bilowday. Waa salaad aadan u jeedin, aadan dan ka lahayn, salaad aadan dan ka lahayn. Camalka noocaasi maqbuul ma aha. Camalka haddii aad bilowdo oo camalka gudihiisa niyadu isbedesho oo salaaddii intaad Ilaahay dartii u gashay baa salaada dhexdeedii baa waxaad aragtay cid ku soo eegaysa, waxaa ku soo galay istusnimo. Laba mid weeye: inaad ilaa salaada dhammaadkeeda aad sii wado oo salaaddii sidaa aad ku dhammaysato adoo dadkii istusaya. Xaaladda noocaasa cibaadadaadu ansixi mayso haddii aad ka soo noqon weydo. Xaaladda labaad, inaad isxasuusato cibaadada dhexdeeda aad ka soo laabato, iyadana naqsi baa ku gelaya, laakiin cibaadadaada iyo camalkaagu waxa weeye waa ansaxaya oo wuxuu noqonayaa mid laga aqbalay. Nuqsaan iyo dacfiba haba galo haddii ay doonto, waxa weeye ha galo. Walaalayaal, ikhlaasku aad buu u saameeya acmaasha u saameeya. Walidaalik bisha Ramadaan waynu ku sugannahay, waynu soomannahay. Wuxuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: kulu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Ibnu aadamku camalka wanaagsane uu sameeyo isaga ayaa iska leh. Xasanada uu sameeyo 10 jeer baa Ilaahay u laban laabaa, waxaan soonka ka ahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka anaa iska leh, anaana ku abaalgudaya. Waxaa la isweydiiyey oo culimmadu isweydiiyeen, soomka maxaa looga soocay cibaadooyinka kale? Salaaddii haddaad tukato 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Xajkii haddaad xajido waa lagu labanlaabaya. Sadaqa haddaad la baxdo waa lagu labanlaabaya. Laakiin soomkii waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala abaalkiisa isagu inuu hayo. Sababtu waa maxay? Sababtu waa ikhlaaska. Camaladan kale way muuqanayaan, waa camalo la arkayo. Markaad wax sadaqadaysanayso, marka aad tukanayso, waxyaabahaasoo dhan waa wax la arkaya weeye. Laakiin marka aad sooman tahay, inaad adigu dadka u sheegta mooyaane cidi kuma oga. Waxa sahlan oo aad isaga fudud waxa weeye qofku inuu ikhlaas kula yimaado. Waayo soomku wax muuqanayo la samaynaya maaha, waa tegid. Waxaad heshaa inaad intaad gurigaaga ka soo suxuurato oo aad ku tidhaahdo waan soomanahay, inaad suuqaaga iyo magaaladaada iyo xafiisyadaada aad wax ku cunto. Waxaa suuragala maalmo inaad soomanaato cidina aanay ku ogaan, oo xitaa ehelkaagu aanay ku ogaan, oo waxa weeye aad ku tiraahdo suuqan ka quraacanaya, ka qadaynaya, waad sooman tahay, cidina aanay ku ogeyn. Taasaa waxay u yeeshay soomkii qiimo badan bay u yeeshay. Zamankanaynu joogno oo ay aad iyo aad u badan tahay igu sawir, ay aad iyo aad u badan tahay, qof waliba uu doonayo wuxuu qabanaya inuu bannaanka soo dhigo, waxay u baahan tahay inuu qofku yeesho acmaal u qarsoon oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay la ogeyn. Taacaat alkhalawaat waxay calaamad u tahay xusnu lkhaatima. Haddaad doonayso khaatimada in lagu wanaajiyo, waa inaad yeelataa acmaal wan wanaagsan oo kuu qarsoon. Haddaad doonayso khaatimadaadu inay xumaatana, waa inaad yeelataa camalla xunxun Oo aad qarsanayso oo kaa soo ifbaxaya marka waxa weeye nafta lagaa qabanayo. Cajaa'ibta dhacday halkay dadku gaadhayaan hadda ay xaalkoodu marayo, hadduu doonayo inuu wax yar la baxo, inuu odhanayo TV-ga laga soo daayo, welibana TV-ba kuu ka shacbiyadda badan yahay, ama uu wax walba duubayo, ama markuu soo xajiyo ee Kacbada uu joogo, halka dadka muslimiinta ay ooyayaan, ay khushuucsan yihiin, intuu yidhaahdo kamaradda ama mobeelka iga duuba, dabeedna uu qacmaha kor u taagayo, baa garoonkana uu Kacbada ka dhiganayo, dabeedna uu isbihinbihinayo, iska oohinayo, oo uu doonayo inuu ku matalo kamaradda, inuu ku matalo. Hadhowna intuu yimaado sawirkii uu meelaha ku dhajisanayo, berigaan Kacbada joogay ee aan ooyayey. Mana ooyeyn ee waxay ahayd sawirka un inuu wanaajiyo, meesha ku wanaajiyo. Xaalku hadduu sidaa gaadho, waxaa loo baqayaa acmaasha noocaas oo kale ah iyo wax badanoo dadku ay samaynayaan Ilaahay agtiisa inaan laga aqbalin ayay u dhowdahay. Intaynu ka gaadhayno xalqadda ku xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aadoo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.